Qodobka koowaad waxaan ku qaada dhigayaa dowladda Puntland. Sidaad ogsoon tihiinba, shalay xaflad lagu taageerayo xarig jarka webiga Niil ee Etoobiya samaynayso ayaa wuxuu ka dhacay caasimadda dowladda Puntland, waa Garowe. Waxaa xarig jarkaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta Puntland, Caydiid. Xalfad weyn oo lagu taageerayaa baa halkaa laga dhigay. Bacdil xalfad waxaa dhacday in cirka loo qaado ama cod dheer lagu yidhaahdo "Walaalkaya koowaad waa Etoobiya," ay reer Puntland yidhaahdaan. Maxaa koosgareeyey? Wixii odagu iyo hooyadu ay ku hadlaan baa dhallaanku ku hadaaqaa baa la yidhi. Maxaa koosgareeyey Puntland xilligan inay tidhahdo walaalka koowaad waa Etoobiya? Waa qodobaynayaa, qodob qodob baan u kala dhigayaa. Lambar 1, dowladda Etoobiya Puntland kuma soo duulin, si dadban iyo si toosa midna uguma soo duulin. Waa qodob. La dagaalankii argagixisada ee ay ku burburinaysay buuraha Calmiskaad way ku faraxsanaayeen inay Puntland guulaysato. Lambar 3, maamul goboleed macmil ah oo loogu talagalay in Puntland lagu burburiyana kamaysan duldhisin. Saddexdaa qodob ayay Puntland inay walaalkooda koowaad yihiin ay ku barigtaargareeyeen Etoobiya. Meesha dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya, ilaa reer Puntland waa Soomaaliye, ay abbaartay ama ay ka shaqaysay ama ay wakhti ku bixisay kow, lambar 1, inay ku tala gashay Puntland inay burburto, ka duldhistay maamul goboleed macmil ah oo halkaa dagaal inuu ka qorxo sokeeye ay awoodda saartay, ayse ku farxin ee ay ka naxday la dagaalankii buuraha Calmiskaad ee cadowga ku soo duulay Puntland siday uga adkaadeen ay ka naxday oo ay ku faraxsanayd Puntland cadowga inaysan ka adkaan. Meesha ay ku bixinaysa dhaqaalaha dowladda federaalka ahayd inay Puntland burburto, maamul goboleedka ka duldhisayso, ka guulaysiga cadow ay ka guulaysatay ay nac ka xun yihiin, intaa midna Etoobiya kuma aysa samayn. Maamul goboleed macmila kama dhisin, kuma soo duulin, cadowga ay la dagaalaysinna kuma aysa faraxsanayn ee way ka xumaayeen. Macnaha way rabeen Puntland inay ka guulaysato cadowgaas ku soo duulay oo ay layso Etoobiya. Waa ku faraxsanayd Puntland inay guulaysato. Meesha kuwaanu ay rabeen inay guuldarraysato Puntland, maamul goboleed macmila laga duldhisay, lagu soo duulay, intaba dowladdii federaalka ay meesha saa ay ka samaynayso, Etoobiya ayana saasay ahayd. Sidaa darteed markay arkeen inaysan Etoobiya ku soo duulayn, wakhti ku bixinaynin, maamul goboleed macmil ahoo burburinta Puntland ah aysan ka duldhisayn, sidaasay waxay ku noqdeen walaalahood. Waa deris. Hadday deris yihiin kuma soo duulin, wakhti kuma bixin, burburintooda ma jecla. Sidaa darteed inay walaalkooda koowaad ka dhigtaan waa qasab, waayo dawladdaadii dhammayd oo aad dal iyo dadba la ahayd haddii ay kugu bixisay inay ku burburiso, meesha kaa saarto, kugu soo duusho, kan dariska walaalka aad aadaysaa. Waa wax jiro caadi ah weeye. Garguurta odhan jiray "Walaalaheenna Etoobiya, walaalaheenna Etoobiya." Puntland ciddii la yaabtaahu waa ka qaldan tahay arrinka ay samaysay maanta, waayo Puntland juhdi fara badan ayaa waxaa lagu bixiyey in la burburiyo. Cidda ku bixinaysa waayo waa madaxweynihii Soomaaliya, waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, waa in allaalaya intii dawladdu ka koobnayd. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Soomaaliya ayaa loo adeegsaday burburinta Puntland. Ra'iisul wasaarihii ayaa loo diro liisoo burburi oo tegey. Intaas waa waxay ka qayb qaateen, si awood laho cad uga qayb qaateen burburinta Puntland. Itoobiyana kama ay qaab qaadan. Intaba waxay kaga qayb qaadatay Etoobiya nabadgelyada iyo jiritaanka Puntland baa Etoobiya ka qayb qaadatay. Sidaasaa keentay inay Puntland yidhaahdaan waa walaalahayo Etoobiya, walaalka koowaadna ay ka dhigtaan. Waayahay, qodobka labaad Addis Ababa shalay waxaa lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gargurte. Waxaana soo dhowaysay dhiggiisa haweeney. Maxay ahayd haweenkaas? Dalka Itoobiya, sidaad ogsoon tihiinba, madaxweynihiisu waa haween. Horta madaxweynuhu marka waa pronoun, waa magacuyaal. Wax uu soo dhoweeyo iyo wax uu soo qaado iyo wax uu dalkan u keeno, colaad iyo nabad midna ma jirto. Kursiga unbuu buuxshaa bas oo fadhiyaa. Sanab ma maqli jirteen? Sanab, dad sanab caabudo ma arki jirteen? Caashaan sanab bay u tahay Itoobiya. Wax ay gasho ma leh. Islaantaas kursigaas ku fadhidaa, waa la camiraa bas, kursiga waa camiranta. Madaxweyne ciduma tagto oo ciduma soo booqato oo talo iyo tusaale midna dalka iyo dadka midna kama leh. Waxaa la mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Naagta madaxweynaha ka ah Itoobiya waxaa la mida ra'iisul wasaaraha haatan jira, Xamse Cabdibarraa la mida, Xamse Nuxuus. Wax talaa iyo wax go'aan ah iyo wax xubintiisa au qaato midna ma sameeyo. Waa umuheel meeshaa u taagan. Xasan baa markuu rabana dirsada, markuu rabana yidhahda iga fadhiiso. Sidaa darteed naagtii xitaa madaxweynaha ahayd Xasan shala ma soo dhoweyn. Wasiirkee maaliyadda iyo dakhliga waxay ahayd ma aqaane, haweeney ah baa loo diray, ayadoo Abiy Axmed au soo dhowaynayo madaxweyneyaalkii ee ugu talagalay xalfaddaas inay ka soo qayb galaan, asagoo Abiy Axmed soo dhowaynayo oo ka hortegayo oo calanka iyo dalladaha sidii Farmaajo raba inuu ka dulrulo. Xasan waxaa la yidhi dhiggiisu waa haweeney. Yaa ogaaday Xasan ma haween buu noqday? Caqliga miyuu haween ka noqday? Xubinta taranka miyuu haween ka noqday? Yaa waxaan dhaqanka noocaan ah Abiy Axmed inuu kula dhaqmo Xasan Sheekh Maxamuud sababteed u aragtaan? Soo wax aad iyo aad u foolxun maa mise riiwe shilarka isa saartaa lagu qalaabaan maqli jiray? Xasan meeshuu isdhigu yaallaa. Awal waxaad ku taqaaneen Xasan in rag soo dhoweeye, Ilaahay oo ma wiil yaroo tagsiila ahaado, laakiin ka rogoo laba saar baa dhacday. Xasan haatan waxaa loo xil saaray markuu Itoobiya tago in haweenay ay soo dhowayso. Ma lama yaqaan, ma waxbaa laga arkay Xasan sababta ee haweenay wasiir maaliyadeed ah ama wasiir ku-xigeen ah Xasan ay u soo dhowayso, ay halkaa uga hor tagto, ay gaari ku qaaddo, ay xafiiskeeda fariisiso, ay tidhaahdo aniga ayaa la ii kaa soo diray, waxii laygu kaa soo dirayna waxay ahay in anugu ku soo dhoweeyo, isku dhiganahay, oo uu ku qanacsan yahay oo ku faraxsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Garguurte, madaxweynihiinni Soomaaliya, dadka madaxweynaha u yahayow, wakaa Xasan. Haweenay baa soo dhoweysay, Ardisababa ku soo dhoweysay. Haweenaydaasi madaxweynihii xitaa ma ah, madaxweyne ku-xigeen ma ah, waa haweenay wasiir ah ama wasiir ku-xigeen ah waxaa soo dhoweysay. Waayahay, marka geel dhallaanqaaday ma dheeraa la yidhi. Waxaadan ahayn haddaad iska dhigto, meel aadan munaasibkeeda aadan lahayn baad tegaysaa. Xasan teetalkiisii iyo sharaftiisii iyo madaxtinimadiisii dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya ugu xaniiyo weyn yahay, habka qabiilku ugu xaniiyo weyn yahay, inuu ummadda isku duru ugu xaniiyo weyn yahay, inuu qabiil qabiil ummadda Soomaaliya u kala jiro ugu xaniiyo weyn oo madaxweyne ugu yahay. Markuu dalalka kala tagasi siil ama sabiil ama wax unbaa ka dilaaca. Markii ee kaamaradu qabato waxa ka jeexan darteedna wixii markaas ay ahaayeen wuxuu la soo baxo waxeedaa loo soo dhoweeyaa. Ra'iisul wasaarihii shalay Itoobiya wuxuu soo dhoweynaya Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu soo dhoweynaya madaxweyneyaalka ee dalka Kenya. Intaa isagaa u taagnaa, midba markiisu soo dhoweynayay, VIP du marsiinayay. Xasanna haween baa soo qaaday, xafiiskeeday geysay, waa iskula soo sawirtay. Haddaad hadda aad muran ka keentaanna, sawirkiisa markay soo dhoweynayso, garoonka ka soo dejinayso iyo marka uu xafiiskeeda la fadhiyo, intaba anaa ini hay. Cid igu beenin karta iyo cid igu diidi kardhaa midna ma jirto. Waayahay, qodobka saddexaad, magaalada Muqdisho dadkii shacabka ahaa cirkaas ayay u kaceen. Boobka iyo dhaca guryahoodii iyo dhulkoodii lagu wado markay arkeen, waxay sameeyeen xalfad ay kaga hadlayeen arrinkan, arrinka la midkaa inuu yahay arrinka ay samaynayaan arrinka Yuhuuddu ku samaynaysay Falastiin, shacabka Falastiin. Shacabka Falastiin, sidaa taqaaniinba, waxaa la sameeyaa ayagoo hurda ayaa waxaa lagu garaacaa bam.
Haddaan bamka lagu garaacinna, guryahooda waxaa lagu soo kalleeya ama lagu soo dheelmaa oo ku soo guureeya cagaf. Sidoo kale Xamar sidaas si la mid ah ayaa ka jirtay dheheen. Cagaftii Yuhuudda oo kale cagaf la mid ah ayaana loo adeegsaday dheheen. Haddaan nahay shacabkii Muqdisho, annagoo guryahannaga jiijiifna 8 saaca habeennimo, qaabkii dhaqankii Yuhuudda ayaa cagaf futadana laka gelinayaa. Yaa ku jira? Hooyo indhalaa baa laga yaabaa inuu ku jirto, mid curyaanaa laga yaabaa inuu ku jirto, mid waxaa laga yaabaa sabiyu inuu ku jiro, mid dhimirkaaha laga yaabaa inuu ku jiro lagu xanaanaynayo, kuwo baahan oo aan waxay cunaan haysan oo meesha hoygaa keli ah qabowga iyo qorraxda kaga gabanaya ayaa laga yaabaa inay ku jiraan bay dheheen. Sidaa darteed arxanlaawayaalka Yuhuuddu ay Falastiin ku samaynaysay ayaa arxanlaawayaalka kooxda Sakmi ee hoggaamiyaha Garguurta u yahay ay nagu samaynayaan bay dheheen. Waa dhaqankii Yuhuudda waxaa ka dilaacay dheheen Muqdisho, hanala ka soo gaaray dheheen. Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, yaa muslimiin, yaa Soomaali, yaa muslimiin, yaa Soomaali ba ku dhawaaqayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasna ceebtaas ayaa ka timid oo Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi ay ka dhaxashay. Waayahay, halkaa iyo Jubbalanta fake-ga, sidaad ogsoon tihiinba, Jubbalanta fake-ga waayahan muran baa ka jiray. Waxaa laysku afgaran waayey ama is afgaran waayey ama laysku afgaran waayey qaabka ay tahay. Garguurta ayaa wuxuu baadigoobayey maalintuu Cabdirashiid Janan soo dirsaday ama bil ama 20 beri inuu ku soo afjaro gobolka Gedo. Cabdirashiid asagoo gobolka Gedo gacmaha ku wada inuu yidhaahdo: "Xasanow, iga mulki, waa ka gobolka Gede. Haddaad Xamar ka tuurayso iyo haddaad dadkaa intaad iska cayrso saarayso aad dadkaagi ku beeranayso, waa kan gobolkii Gede, iga mulki." Intaa ma dhicin. Cabdirashiid Janan maalintii xerayuukaydii au galay ayuu ku jiraa weli al'aanka hadda. Dagaalkii ka dhacay oo 7da beri socday, iskudaygii ciidamada ee Jubbaland saraakiishii la laayey, waxba waa ka caana casaan waaye. Balad Xaawo ayaa laysla soo dhaafi waayey Cabdirashiid Janan iyo reer Gedo. Cabdirashiid Janan wuxuu arkay dadkan dad la riixi karo oo cadow loo gacangeli kara inaysan ahayn. Dadku aragti dheer bay leeyihiin, ma aha dad aragti gaaban leh ama aragti dhowle sidaa u taqaanaanba. Waa dad aragti fog leh, waa dad wax dareensan, waa dad waxa loo keenahayo waxa ay yihiin inay xun tahay iyo inaysan tahay aad iyo aad u yaqaan wey. Markii dadkii ka gaabsaday dhaqanka Cabdirashiid Janan wada markay arkeen, dadkii dhabarkay u jeediyeen, waana diideen inay ka aqbalaan waxaas qaataanna. Cabdirashiid Janan go'doon buu wuxuu iskaga noqday xeray yuukaydiisii. Gobol kale oo Gado iyo degmooyinkiisa oo u dhaqaaqa ama uu ku faafay iska badaayay. Intaa markuu Garguurta waayey, Cabdirashiid Janan wuxuu ku qasbay Muqdisho inuu yimaado. Laba waxbaa u qorshaysay markay Garguurtay: inuu Cabdirashiid Janan xilka ka qaado iyo inuu xiro. Cabdirashiid Jananna waa ku fahmay, anugu Xamar uma soo socduu yidhi, waa ka soo baxay, sidaan uga soo baxay bayna iga tahay, ama halkaan aan ku go'doonsanaado ama aan meel kale uga baxo, Xamar kuma soo noqonayo yidhi. Garguurtow, Xamar kuma soo noqonayo. Juq waa la iskala. Jubbalantii fake-ga ahayd ayadana dadkeedii markii ay diideen oo ka soo horjeensadeen oo meeshii la rabay Garbahaarey, waad ogeydeen Cabdulaahi Shimbir intii la keenay in la yidhi dadka sii maaweeli. Dadkii waatay Cabdulaahi Shimbir u yeereen, waxa aad waddaahi cidda wadda bal noo sheeg. Markuu yidhi ay dhaheen, waa kii yidhi waxaa talada Jubbalanta fake-ga ee naloo soo wado oo la rabo gobolka Gedo in laga aas aasa gacanta ku haya Mahad Salaad, Fiqi Waraabe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dadkii waa yaabeen, dhakafaar bay la noqotay, wixii wax mucjisaahay la noqotay. Sabab baa la yidhi Jubbalanta annaga naloo dhisaayo ma Jubbaland Hawiya naloo dhisaya mise waa Jubbaland annagu aan iska leenoo dhisanayno oo nala ku taageerayo? Maya, waa Jubbaland Hawiya noo wada. Bax baa la yidhi marka, us ma hadli kartid, meeshaadana kama soo bixi kartid, cid dambe oo aad hadal u soo jeedin kardhaan lama arko. Asna maalintii gurigii uu galay waa Cabdullaahi Shimbir buu alaanka haddaa ku jira. Taasna halkaasay maraysaa. Sidaa darteed waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday wixii la odhan jiray Jubbaland fake-ga, New Jubbaland eber waa isku dhammaatay. Waayahay, qodobka kale, Axmed Maxamed Islaan, Axmed Sayid Axmed iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir hordhaca gaaray. Qodobada ay shirkaas ku gaareenna waa idiin sheegaya.
Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Xasan Garguurtaa ku hormaray heshiiska. Waxaa kala qorahayay qof walbana qodobadiisa hordhaca jeedinayay dowladda Imaaraadka. Awal waxay ku ballansanaayeen Kenya in Imaaraadku yimaado oo halkaa lagu saaro, waa suurtoobi weyday. Imaaraad hadda waxaa jira Axmed Madoobe intuusan ka imaan baa Garguurta rabaa hadda markuu Addis Ababa ka soo noqdo inuu aado. Garguurta hadalka ku hormaray. Garguurta waxaa la yidhi, maxaad wadaa, maxaad u baahan tahay oo Axmed uga baahan tahay? Waxaan uga baahanahay bi Axmed Jubbalanti feega ahayd horta hakis baa galay. Waa kow aan rabay inaan ka duldhiso. Waxaan rabaa bi Axmed wuu ila diriray, aniga asagoo horay baan wax u gaarnay bi. Wixii muu faahfaahin, dib baa laga faahfaahin doonaa, laakiin waa waxaan iska ognahay waxbaan horay u gaarnay. Calashaan waa masiirka ummaddan ila burburi aan burburiyo. Axmed oo kursiga iska fadhi, Axmedna waa diidataa. War anuu masiirka ummaddan ma go'aamin karo buu ku yidhi. Midda ay isku khilaafeen waa taa, cidna ma kama qarsoona. Waxbaan horay u gaarnay bi Axmed, wixii waa iga baxay. Jubbaland aanaa ku talagelin inuu la dhisan xilligaan haatan ah oo aan heshiis lagu ahayn. Axmed intuu fakatac yidhi oo Kismaayo fadhiistay buu isku caanashubay. Halkaas dagaal iyo khilaaf iyo isku dhac annagaa ka yimid. Marka horena waxbaan ku heshiinnay. Heshiiskii aan ku heshiinnay, isku soo laabashooyinkii dambe, Axmedoo biyodiidsan oo gidaadsan oo geesa leh baan Xamar iskugu nimid bi. 3 beri baa Axmed keligii la baryayey. Subxii dambena uu dhuntoo diyaarad buu fuulay bi. Xagga markuu dhaaway guddiga doorashooyinku ku dhawaaqay bi. Adugu wax dhex gala. Waxaan rabaa bi marka Axmed sukaaya keen, wixii iga tabanayo halkaasaa u dhigaya, wixii anna ah ka tabanaya halkaa waa inuu ii dhigo. Garguurtaaya waayahayba. Axmed baa lala hadla. Wixii dhegaysto Xasan Sheekh Maxamuud, haddaan guri iyo xoolo au leeyahay dhacay ama dad au leeyahay wax ka cayshay, waa siduu sheegay, haddii ha igu qabsado. Waxaan anugu daw u leeyahay oo anugu aan leeyahay oo iga go'da oo masiir ummadeed ah hadduu leeyahay aniga ee amaahi, masiir ummadeed anugu ma amaahin karo. Iyo Xasan kulamana heshiin, heshiisna naguma dhex mari taas. Horeyna ugumaana heshiin bi, haddana kumaana heshiin. Waa hordhac. Dagaalkii ugu xumaana waa dambeeya, waa kafool kafoolka dagaalka ugu xun. Wararkiisana si toos ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waxa uu ku talagalay buu yidhi dal iyo dad la yidhaahdo Jubbaland inuu minjaxaabiyo. Waayo qofku masiirka ummaddaas hadduu ku talagalay inuu burburiyo, dee dadkaa waa la minjaxaabiy, waa meel xun baa la dhigay bi. Anna waxaa idhi ummaddan masiirkeeda anigu ma go'aamin karo. Marka intaa isku maandhaafno ilaa iyo ilaa baan arkay inay qasab tahay, shirkaan ka baxay, diyaarad baan fuulay, Kismaayaan tegey. Doorasha ay u taagnayd bu. Waayo inaan iska fadhiyo dantu iima masaabaxayn. Kursi sida maamul goboleedyada hadda haysato oo kale ceebta ah, meel ay caawa fadhiisan karaan iyo meel ay aadi karaan iyo teatar madaxweyne midna ma leh. Waa qof caadiya bi oo meel iska fadhiya bi. Hadda kulli waa caawa xayiin bi, waa wada fakarayaan bi, meelay u socdaan iyo meelay ka soo. Waayo waxa keenaya waa waqti dhammaadka. Haddaan intaa ka badan ku sii darsadana, dee cayr iyo ceeb baan qaadi lahaabi. Waxaan go'aansaday bi inaan doorasho qabtay, ama aan ku guulaystay ama yaan ku guulaystay. Imaaradow, doorashadii waa ku guulaystay bi. Baarlamaan baa la doortay, guddi baa la baxshay, guddiga guddoomiyaa la doortay, baarlamaan baa la doortay, cod baa loo fadhiistay bi. Codkii baa anigu helay bi. Madaxweyne cusub oo Jubbaland hadda ahay, welwel iyo walbahaar ima hayo. Laakiin xilliga asagoo uu leeyahay waxaas sida kuwaan rabay inuu iga dhigabi, walwal iyo walbahaar bay igu ahayd bi inaan arrinkaa qaatabi, masiir ummadeedna aan guddoonsho, kursigan aan iska fadhiyo ceeb iyo foolxumay waa iman cuntay. Adigu kulle calaa xaal Imaaraad wuu isku soo aruurshay codkii, madaxay ruxeen. Axmed iyo ninka la yidhaahda Xasan Abu Dhabi baa laisugu keenayaa. Halkaa waxaad mooddaa mar walba in ay guushu raaci doontana Axmed Madoobe, waayo marka horeuba hormariyey dal iyo dad midna kama hayo anugu. Doorashada au leeyahay mataqaannaa au rabay inuu jaangooyana, doorasho xilligeedii la rabay ummaddii in doorasho ama loo qabto bay ahayd buu leeyahay. Doorashada haddaan la qabanna wixii aan ku sii joognaa khalad bay ahayd. Khaladkaas oo uu rabay inaan ku joogo kow masiirka dadkan reer Jubbaland iyo asiiba haddii la rabo Daarood Oo uu rabay inaa Xasan gacanta aan ugu shubiyo, anna taa ma jaangoyn karin. Dowlad weeye Imaaraadku, waa dowlad adag oo wax sharci yaqaan ah. Gartaa markay qaaddo, qofka qaladka iskale qaladkaa saaraya. Meel codlaha Jubbaland kala dirirtay Axmed Madoobe baa la oran doonaa, ogaada. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaanu dib u kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.